Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkeenii koowaad waxaan kusoo qaadanay, akhyaaray, hadalka sida laisugu xiro, qaybihii qaybaha uu yeelan karo ayaan kasoo hadalnay. Qeybaha uu yeelan karo oo qeybo kala duwan ahaa ayaan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay be oo qeybo kala duwan ka koobanaan karto. Waxaan ka bilaabeynaa, insha Allah, present of be aan ka bilaabi doonaa. Lesson one kii hore wuxuu ahaa introduction, hordhac ayuu ahaa. Lesson one aan ka hadlaynaa. Marka sida aan u sameynayno waxa waaye inaan marka hore idin sameeyo formulaha, yacni habka loo raacayo hadalka marka la dhisaayo ayaa marka hore idin aqrinaa, idin micneynaa, idin kala tusinaa, kadibna warkiiyaan sameynaa. Marka ereyo badanaa idin siinaa, ani qaar kamid aha idin sameynaa, qaar kamid ahna adinkaa idin diraa. Waa kasoo shaqeynaysiin, waa kasoo shaqeynaysiin. Haweenka xiga, yani inaa waxaa la rabaa habeen kale aan qaadanayno. Goormeen qaadan horta cashirkan? Waxaan qaadanaa habeenka Axadda. Habeen kale oo Axadda ah intaan la gaarin ka hor waxaa la rabaa inaa cashirkan kasoo jawaabtiin. Students, group waa iscaawin karaan, groupka WhatsAppka waa iscaawin karaan. Wixii markaa caawinaad ah way iska caawin karaan, iyaga dhexdooda way iscaawin karaan. Wixii kasoo baxan anaaba la socda oo ogaa doona oo markaa la qaban doona. Laakiin you have to do something, waa inaad wax samaysaa. Waaya, bismi illah. Present of be horta markaan dhehayno be maxaan ka wadnaa? Waa isla naqaanaa, soo ma? Be waxaa la dhahaa ahaansho. Ahaanshaha isaga muxuu kala baxaayay? Saddex qaybood. Muxuu kala ahaa? Present, past iyo muxuu kala ahaa? Future. Hadda anaga maxaan ka hadli rabnaa? Present yaa ka hadli rabnaa, past ma ka hadli rabno, waa present. Hadalka aan dhisi rabno waa hadal kow ka hadlaaya shay ahaanshihiisa ama qof ahaanshihiisa ama dad ahaanshahooda. Waxaan ka hadlaynaa tan labaadee, waxaan ka hadlaynaa xaalad oo hadda la taagan yahay aan ka hadlaynaa, xaalad hadda la taagan yahay aan ka hadlaynaa. Okay, present of be formula, qaacidadii waayo. Subject, horgale. Markaa tense-ka Ingiriiska aad baranaysiin, mar kasta waxaa la kulmaysiin waxaa la dhahaaya subject. Subject markaan maada uguma jirto, waxaa la dhahaa horgale. Waxaa ogahay su-aasha kugu horeysay kugu soo dhacaysa inay tahay subject maxaa la dhahaa? Subject waa intaa kugu qoray. Waxaa la dhahaa I, you, we, they, she, he, it, ama magaca la gelin karaa ama name, magaca la gelin karaa. Oo waxaa la dhihi karaa meeshii la dhahayay she, iyada, meesha la dhihi lahaa waxaa la dhihi karaa Caasha. Waa kana nouns. Markii siduu Ali waa la dhihi karaa Caasha, Bakar, Axmed, Raxma. Intaan waa loo isticmaali karaa macnaha. Intaan maxaa loo isticmaalaa? Horgale ahaana loo isticmaali karaa. Marka waxaan rabnaa inaan keenno tusaale ahaan inaan war dhisnaadnaa, soo maaha? Tusaale ahaan hadalka aan dhisayno, horta shayga aan ka hadleyno muxuu yahay? Horta waa inaan soo qaadanaa. Ma I, aniga maa iska hadli rabaa? Ma you, qof ila taaganaan ka hadli rabaa? Ma we, annagaa iska hadli rabnaa? Ma they, dad maqanaan ka hadli rabnaa? Ma she, iyadaan ka hadli rabnaa? Mise he, isagaan ka hadli rabnaa? Mise it, iyadaan ka hadli rabnaa? Ama kuwaa dhan ma isticmaali rabno? Magacyo maan isticmaali rabnaa? Oo Cali maan ka hadli rabnaa ama Caasha maan ka hadli rabnaa mise Bakar mise Axmed mise Raxmaan ka hadli rabnaa? Horta qofka aan rabno inaan warbixinta ka diyaarino waa inaan isaga ka bilownaa hadalka. Hadalka aan baranayno waa positive, su-aal ma ahan, diidmana ma ahan. Haddii mar kasta oo xaalad laga baxo oo la taga dhinac kale, tusaale ahaan present waxaan ka hadlaynaa positive, haddii aadna question, hadal sow dhisma isbedelaya, dhismaha hadalku isbedelaya. Marka anaga waxaan ka hadlaynaa present, waxaan ka hadlaynaa positive. Markii horgalihii aad keentid kadib, waxaa keenaysaa is ama am ama are. Saddexdan horgalaha mid ku habboonaa gelinaysaa. Tusaale ahaan haddii aad I keentid, waxaa ku habboon am. Haddii she aa keentid, waxaa ku habboon is. Haddaa he keentid, waxaa ku habboon is. Itna waxaa ku habboon is. We waxaa ku habboon are. Theyna waxaa ku habboon are. Youna waxaa ku habboon are. Ustaad, waxaa ku habboona leedahay dee kuwa kalena loo isticmaali karaa. Ku habboon maxaa ka wadaa? Ku habboon markii la dhaho, yacni khiyaar kale ii furaysa oo ah inaan mararka qaarna isticmaali kara. Totally ma isticmaali kartid. Waxaasaa loo isticmaali karaa keliya kuwa si isugu aadan yihiin. Am waxaa u isticmaalaysaa I. Tusaale ahaan markaadna adi naftaada aa ka hadashid, waa horta waa inaad ka bilowdaa I. Markaad I tidhaahdidna waa inaad am keentaa. Markaad am keentid, waxaad ku daraysaa complement. Complement maxaa la dhahaa? Dhamaystir.
Waxaa tiri tusaale ahaan, I, aniga, am, waxaan ahay. Maxaa tahay he? Waxaa tahay ku dar. Complementiga waa kana intaa kugu soo qoray: an engineer oo kale, a doctor oo kale, doctor. Maxaa tahay? Teacher, macallin maa tahay? Waiter, kabalyeeri maa tahay? Waitress, kabalyeeriyad maa tahay? Kabalyeeriyad baa la dhahaa waitress. Cook, kariye maa tahay? Reporter, wariye maa tahay? Typist, typeka maa garaacdaa? Mechanic, mechanic maa tahay? Electrician, korontiista maa tahay? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Marka kaasaa ku daraysaa. Maxaan dhahnay? Marka hore waxaan keenaynaa horgale, kadib waxaan keenaynaa waxa la yidhaahdo am ama is ama are ama am ama is ama are. Am iyo is iyo are markaan xulanaynana, waxaan ku xulanaynaa horgalaha hadba aan qaadano ayaan ku go'aaminaynaa. Intaa kadib, markaan intaa soo qaadano kadib, waxaa marka hadda niskeen aaday horgale, subject, complement. Waxaa iskee aaday subject iyo waxaa iskee aaday falkaawe oo am, is, are ah, iyo waxaa iskee aaday complement oo dhammaystir ah. War isku xira ma soo baxay ma soo bixin? Waxaa dhahdaa aniga macallin ayaan ahay dheh. Horta hore yaa macallin ah? I. I soo qaad. I markaa soo qaadid, I, am, is, are maxay qaadataa? Inta imaw. Am, is, are maxay qaadataa? Amay qaadataa. Am ku dar, I am. Complement marka ku dar oo arday ku dar, student. Isku qabo: I am a student. I am a student. You ka dhig bal, adiga waxaa tahay arday ku dheh. Horta yaa arday ah? Adiga. Adiga maxaa lagu dhahaa? You dheh. You maxay ku habboon tahay? Are. You are arday ku dar marka, a student. You are a student. Adiga waxaa tahay arday. Soo bood, magac u bood ama she u gudub. Iyada waa titoresa dheh tusaale ahaan. She ka bilow. Am, is, are maxay qaataa? She isay qaataa. She is, kadibna dhamaystir, a doctor. Iyada waa titoreso. Warka noocaasa isugu xiraynaa marka. Warka noocaas ayaan isugu xiraynaa. Tusaalooyin hoosaan ku sameynaynaa marka. Adinka ujeeda ayaan qorayaa. Example, 10 example aan soo qaadano. 10 example, shan example si caadi aan usoo qaadanaynaa, shan example sifooyin aan soo qaadanaynaa, shan example si caadi aan usoo qaadanaynaa, shan examplena sifooyin aan usoo qaadanaynaa. Ugu dambeyntiina waxaan idin diraa exercise. Aniga af Soomaaliga idin qoraayo, adinkaa kasoo dhigaayo Ingiriis. Shan sifaan isticmaali doonaa iyo waxaan isticmaali doonaa shan ma aragtayo jumlo caadi ahaan isticmaali doonaa. Okay, oo macnaha sifa aan ku jirin. Waxaan dhahaa tusaale ahaan, annagu waxaan nahay ardayo. Marka hore waxaan ka bilaabaa we, sababtoo ah innaga waxaa lagu dhahaa we. Waxaan nahay are, ardayna waxaa la dhahaa students. We are students. Sentenceka labaad saan ku dhisay. Sentence labaad waxaan ka dhiganayaa iyada waa kabalyeeriyad. She aan ka bilaabaa, sababtoo ah iyada. Is waa a waitress, kabalyeeriyad. Isaga waa typiste aan dhihi rabaa. Isaga waa typiste. Waxaan ka bilaabaa he. Isaga is aan keenaa. Isagu, he, isagu, is waxa waaye a typist waaye, typiste waaye. He is, isagu, a typist, typiste waaye. Examplekayga afraada u gudbaa. Waxaan leeyahay magacaan isticmaalaa markaan. Tusaale ahaan waxaan dhahaa Caasho. Caasho waa maclimad. Waxaan isticmaalaa Aasha. Aasha markaan isticmaalo, she ma isticmaalayo. Sababtu maxay tahay? Booska horgalaha ama magaca u qaadanaa ama magacoyeela u qaadanaa. Marka haddii magacaan qaato, magacoyeelaha waa iska dhaafaa. Aasha marka hal qof waaye, haddana waa she. Aasha is, Aasha waa a teacher, maclimad. Aasha is a teacher. Caasho waa maclimad. Example ugu dambeeya ee qeybtan waxaan qaadanayaa laba qofood. Waxaan leeyahay Aadam and Bakar. Aadam and Bakar. Bakar iyo Aadam waa walaalo. Bakar and Aadam. Tan marka fiiri, walaala marka ee la maraayo, walaalaha iyagaa laba u kala baxo: walaalo wiilal ah iyo walaalo gabdhahay u kala baxayaan. Walaalaha maadaama laba magac wiil meesha ay taalo, waa walaalo wiilal ah. Marka walaalo wiilal ah maxaa sameynaa? Brother isticmaala, brother. Laakiin waxaa ka horay inaa isticmaalo ahaanshaha aabay.
Aadam and Bakar markii la dhaho, is maa loo isticmaalaa ama am ama are? Are loo isticmaalaa. Are maxaa loogu isticmaalaa? Sababtu waxay tahay waa they, labay naqdeen. Laba magac markay naqdaan ama magac uu hal ka bato, are loo isticmaalaa. Aadam and Bakar are aa leeyahay. Marka walaalana waxaa loo soo kaabinayaa brothers. Ustaad, ka waran hadday ahaan lahaayeen gabdho? Waxaa la dhihi lahaa, oo macnaha meeshaan laba magac gabar ay ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa sisters. Ustaad, bal ka waran hadday ahaan lahaayeen wiilal iyo gabdho oo walaalo ah, tusaale ahaan Aasha iyo Aadam oo kale? Markaasoo kale waxaa la dhihi lahaa siblings. Siblings ayaa la dhihi lahaa. Qeybtan marka ee hoose waxaan rabaa inaan si ka duwan u isticmaalo tii hore. Formulaha igu celi. Meeshaan oo hadda aan ka keenay oo horgalaha aan dhahay horgale lagu daray am, is, are lagu daray complement, waxaan sameyn karaa sifaan soo gelin karaa sifo. Tusaale ahaan beautiful. Intaan dhammaystirka gaarin ka hor aan sifada soo gelinaya. Tusaale ahaan quruxley, good fiican, tall dheer, short gaaban, black madow, fat buuran, clever khatar ah, assertive firfircoon, red gaduud, yellow jaale ayaan soo gelin karaa. Laakiin intaan soo gelinayaa markaan dhaho horgalihii, markaan isticmaalo falkaabaha aan isticmaalo, kadibaan sifada isticmaala, adjectiveka markaasaan isticmaala, fahmusa? Kadiban waxaan isticmaalaa marka gadaalgalaha, kadib aan isticmaalaa oo magaci ah ama complementiga ah ama dhamaystirka ah. Tusaale, waxaan dhahayaa Caasha waa gabar qurux badan. Aasha, haye, Aasha markaan dhaho is qurux badan, gabar yaysa ku sirin, qurux badan soo hormari. Asha is a beautiful girl. Caasha waa gabar qurux badan. Xaggeen dhigay marka sifada? Sifada waxaan dhigay complementiga, dhammaystirka hortiisaan dhigay. Ha dhihin Asha is a girl beautiful. Ardada badanaa way qaldaan noocan, iska ilaali. Sifa haddii timaado, nounka ah gadaal la geeyaa, sifadaa lasoo hormarinaa. Okay, Asha is a beautiful, weliba a in laga hormariyaa haboon aana sax ah. Asha is a beautiful girl. Caasha waa gabar maaragta qurux badan. Tusaale ahaan markaan dhahayno isaga waa wiil firfircoon ama isaga waa arday firfircoon, he is isagu, he isagu, is waxa waaye firfircoon. Maxaa lagu dhahaa? Assertive. Assertive student. Isagu waa arday firfircoon. Maxaan sameynay? Assertive inteen gelinay? Waxaan kasoo hormarsiinay complementigan kasoo hormarsiinay. Bal ka waran haddii hal qof sifooyin badan uu yeesho, oo tusaale ahaan saddex sifo, afar sifo ayuu hal qof yeeshay? Maxaa la sameynayaa? Afarta sifo ee qofka uu yeeshay waa laisdaba raacinayaa, nounkana gadaala la geenayaa. Tusaale ahaan waxaa la dhahay iyagu waa wiilal buurbuuran khataro ah. Waa iyagu waa wiilal. Inta aan ku qorta af Soomaaliga, iyaga waa wiilal, iyagu waa wiilal. Haye, koo buubuuran, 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 yani food faadla soo qaadanayna, buubuuran, khatar ah. Haye, haddana firfircoon, firfircoon, haddana dhaadheer ah, dhaadheer ah. Jida intaanoo sifa haddii laisdaba dhigo, meeshaanay gashay dabcan wiilal. Ardada marka waxaa qaldaayo waxay ku hormarayaan "they are boys" ay ku hormarayaan. Ma aha, kani waa nounka, gadaalaa geenaynaa isaga oo waa kuwaan sifooyinkaanaan soo hormarinaynaa. Waxaan dhahaynaa they iyagu, ahaanshihii keen, are waa, dhaadheer tall, hakad. Haye, firfircoon assertive. Haye, khatar ah clever, buurbuuran fat, wiilal boys. They are tall, assertive, clever, fat boys. Ma arkaysaa? Marka meeshaan waxaan ula gun leeyahay inaa fahantaan sifada mar walba waxay dhacaysaa, waxay ka hordhacaysaa Gadaal uu marayaa magaca nounka, gadaal uu marayaa, kanaa gudaha soo maraya. Mar walba oo sifa aad isticmaalaysid, noocaasaa u isticmaalaysiin, noocaas ayaa u isticmaalaysiin. Okay, tusaalahan ugu dambeeya ee labada tusaale iyo laba tusaale kale ayaa ii hartay. Labada tusaale kale magacaan qaato. Tusaale ahaan waxaan leeyahay manoole aan qaato. Tusaale ahaan, buuggayga waa gaduud oo kale. Buuggayga waa gaduud. Markaan oo kale "my red book" maa la dhahaa iyo mase waxaa la dhahaa "my book is red"? Maxaa la dhahayaa? Horta waa kala duwan yihiin. Haddii la dhaho marka laba tusaale oo noocaan aan soo qaadano. Tusaale ahaan, buuggaasi waa gaduud aan dhahano. Buuggaasi waa gaduud. Maadaama kaasi uu ku jiro, that aa la horumarinaa. Waxaa la leeyahay that book, buuggaasi. Kadib waa ahaanshaha la keenaa, is. That book, buuggaasi, is red, waa gaduud. That book is red, buuggaasi waa gaduud. Markaan sifada xaggay martay? Gadaalay martay. Marke sifada markaan waxay martay gadaal. My that book is red. Marka sifada marna gadaalay maraysaa, marna horay maraysaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba sentenceka. Tusaale ahaan, sentenceka haddii ay ku jirto lahaansho oo kale, waxay u badan tahay in sifadu ay marayso gadaal. Haddii tilmaam ay ku jirto oo noocan oo kale ah, kuwaani oo kale, kuwaas ay ku jirto, sifada gadaal inay martay u badan tahay. Hadda kan oo kale haddii sifada gadaal waa la marsiin karaa, oo waxaa la dhihi karaa sifada gadaal, sifada sidee hor loo soo marsiin karaa? Waxaa la dhihi karaa kani waa buug gaduud ah, kani waa buug gaduud ah. This is a red book. Markaana sifada xaggay martay? Gadaal ayay martay oo red book. Marka hadba hadalka sida uu u dhacayo ayay ku xiran tahay. Laakiin haddii tilmaame uu ku dhega noun, sifada gadaal ay aadaysaa. Haddii laakiin tilmaamihii iyo sifadii ay isku dheginna, sifada dhexda ayay galaysaa. Okay, haddaan tusaale dhaho my mother oo kale, markaa dhaho hooyaday, ja hooyaday markaa dhaho, sifada gadaalay u socotaa bis wa. My mother, hooyaday markaa dhaho, is beautiful, sifada gadaalay dhacaysa. Marka tusaale ahaan mobilkayga ama buuggayga waa gaduud iska dheh. My book, buuggayga, is red, waa gaduudan yahay. Tanna marka sifada sidoo kale gadaal ayay martay oo sidaa weeyaan. Okay, qaybaha marka waxaan filaa inaad fahanteen. Waxaa ugu muhiimsan inaad fahantaan in hadalka sida laisugu xiraayo, formulaha meesha idinkugu qor inaad dabaqi kartaan, kor aad ka qaban kartaan, aadna fahmi kartaan ayaa loo baahan yahay. Buugga aan idin soo diraayo dabcan waxaana idilkuma jirayaan, sababtoo ah mar walba kuwaan anaa sharxaayo, mar walba kuwaan aniga ayaa sharxi doona oo buugga aan idin soo diraayo, laakiin ma ku jiri doonaan kuwaan. Buug waxaa soo diri doonaa oo faaruq ah oo la rabo inaad adinka aad ku qorqortaan. Okay, intaa kadib exercisekaan u xiga. Marka exerciseka Af Soomaali ahaan baan idinkugu weydinaa, marna Ingiriiskaan qaadanaa, marna Soomaaligaan qaadanaya. Adinkaa la rabaa inaad micnaysaan. Sideed waxaa ii qoran, sideed god ayaa ii banaan. Sideedan god afarna waxaan qaadanaa Af Soomaali, afarna waxaan qaadanaa Af Ingiriis. Haddaan Af Soomaali qaato, Ingiriisaa ka dhigaysaa. Haddaan Ingiriiska qaatan, Af Soomaaliya ka dhigaysaa. Su-aasha marka waxaa weydiinaysaa ah, ustaad Tsunami, sidee laga yeeli rabaa? Macnaha sidee looga soo shaqeynayaa? Buuga uu soo shaqeynaysaa, waa soo sawiraysaa, pagekaa soo dhigaysaa oo WhatsAppka. Okay, example koowaad ee aan qaadanayo, maadaama Af Soomaali uu yahay, waxaan kaa rabaa inaad ii dhahdo, aad ku afka Ingiriiska, isaga waa walaalkay, isaga waa walaalkay. Waxaad kaloo ii tiraahdaa inaad afka Ingiriiska ku tiraahdo iyaga waa muslimiin, iyaga waa muslimiin. Waxaad dhahdaa aniga waxaan ahay wiil firfircoon. Okay, waxaa dhahdaa sidoo kale Caasha Iyo Xaliima waa walaalo. Afarteeda example ee hore taasaa ku qaatay. Afarta example ee xigtana oo af Soomaaliga idinkaga rabana waxay noqon doonaan inaad iisoo fasirtaan "Adam is a tall boy." Waxaad kaloo ii fasirtaan "They are brothers." Waxaad kaloo ii fasirtaan "It is a computer." Waxaad kaloo ii fasirtaan "That book is my book." That book is my book. Intaasaa kasoo shaqeynaysiin, insha Allah. Halaha laga soo shaqeeyo, hala soo sawiro, pageka hala soo dhigo. Wabillahi towfiiq.